الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Alle dabadeed, waxaan runtii u mahadnaqayaa walaalkay Sheekh Abu Talxa iyo walaalkay Doctor Cabdilghani, oo runtii Sheekh Abu Talxana uu igu soo dhoweeyey, aadnaan ugu faraxsanahay inaan codkiisa halkan ka maqlo, aad iyo aadna aan u salaamayo, iyo walaalkay Doctor Cabdilghani oo runtii sabab uu ahaa fadhigan iyo majliskan aynu caawa ku kulannay. Waxaa kaloo aan runtii salaamayaa dhammaan cid kastoo codkayga iminka maqlaya oo ku jira guruubkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga iyo cid kasta oo meel kasta oo caalamka ka mida ka soo gashay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaanta aan xusay, taxiyatuha lilislaam, ayaanan idinku salaamayaa. Waa sidaa uu sheegay Sheekh Abu Talxa, magaalada Burco ayaan idinkala soo hadlayaa ama aan kaga jiraa lifekan. Intaa dabadeed, wakhtigu maadaama uu iska kooban yahay, walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa bishan ama maalintan beriya ee yowmu Carafa iyo fadaaisha ay leedahay ayaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan hubaa in badan oo ka mid a ahlulcilmiga iyo tulaabulcilmigu inay idiin sheegeen ama maalmihii tegey ee bishan gudaheeda in in badan laga hadlay maalmahan aynu ku jiro iyo qiimaha ay leeyihiin. Maalmahan markaa 10-ka ah waxaa ugu sii fadli badan oo ugu ihtimaam badan, fadaaisha ku soo aroortay inay aada iyo aada u badan yihiin maalinta beriye, maalinta sagaalaad ee yowmu Carafa loo yaqaano. Yowmu Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija tirsiga Islaamka, bisha 12aad maalinteeda sagaalaad, waana maalinta alxaj alakbar lagu sifeeyey cinda bacdi ahli lcilm. Waa maalinta rukniga ugu muhiimsan ee ugu weyn xajka maalinta uu dhacayo, oo ah wuquufka Carafa la istaagayo. Maalintaasi markaa waxay ka mid tahay maalmaha cinda Allahi casa wajal aadka iyo aadka u weyn, sharciguna uu meel aada iyo aada u sarreysa uu dhigay. Qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay inuu maalintaa ka faa'iideysto. Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka uu ina siiyey haddaynu nahay muslimiinta ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Alla inoo yeelay mawaasim iyo waqtiyo kookooban oo cibaadaadka lala yimaado aad ajarkoodu aada iyo aada u weyn yahay. Maadaama ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cumrigooda uu kooban yahay, oo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika." Sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda cumrigoodu waa 70, 60 ilaa 70, waxaana aada u yaro aada u kooban cidda dhaafaysa 70-ka dhaafaysa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la gudboon sanadka dambe inuu gaari doono iyo in kale, Allahu aclam. Acmaarta iyo cumriyadu waxay ku jiraan gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa in laga faa'iideysto fadaa'ishan aynu sheegayno ee aynu tilmaami doonno. Wax ka midana in niyadda lagu hayo waa maalin wax laga yaabaa qofku waa 24 saacadood iyo wax ka yar inay waxa weeye qofka si deg dega u dhaafto isagoo aan waxa weeye ka faraqabsan. Haddaba haddaynu isdul taagno fadaa'isha ku soo arooray, fadaa'il guud oo ay la wadaagto 10-kan habeen ama sagaalkan habeen ee bishan ugu horeysa ama bishan Dilxijo ay la wadaagtaana waa jiraan. Fadaa'il iyada u gaara oo maalinta sagaalaad u gaarana waa jiraan. Haddaynu ka hore ku horeyno, waxaa ka mid ah maalintani yowmu Carafa waxay ka mid tahay maalmaha ashhurulxurumka, bilaha xurmada iyo sharafta leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay 12-ka bilood ayay ka mid tahay. Sida Allaba uu yidhi: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum." Biluhu waa 12 bilood baa Alla yidhi, waxaana ka mida afar xurmo leh. Afartaa xurmada leh waxay kala yihiin Rajab iyo bisha Dulqicda oo bisha 11aad ee tirsiga Islaamka, Iyo Dilxija oo tan aynu ku jirna ah, iyo Muxaram oo tanta ku xigta ah, ahna bisha koowaad ee sanadka Islaamka ama tirsiga Islaamka. Idan waxay ka mid tahay markaa bilaha iyo maalmaha xurmada leh ee Ilaahay agtiisa ku weyn ayay ka mid tahay yowmu Carafa. Waa marka labaadee, waxay ka mid tahay maalmaha la yaqaano ee macluumaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu tawjiihiyey ama ina faray in aynu Ilaahay xuskiisa aynu badinno, sida Allaba subxaana wa tacaala uu tilmaamay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Xajka waxaa loogu jideeyey si ay waxa weeyaan u xaadiraan oo u haleelaan manaafic iyo waxyaabo anfaca aakhiriya adduunba, Ilaahayna ay u xusaan maalmo la yaqaano. Cabdullaahi bni Cabaas, mufasirkii muslimiinta, nebigana ay ilmaadeerka ahaayeen, waxa uu ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay maalmaha inay yihiin maalmaha Dilxija ee 10kan cisho, inay yihiin maalmaha macluumaadka ee Alle subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey in xuskiisa la badiyo. Qodobka saddexaad, waxay ka mid tahay habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ee 10ka, sida Allaba yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Waaga ayaan ku dhaartay baa Alla yidhi. Waxa kaloo aan ku dhaartay habeeno tobanna ah. Habeenada 10ka ah, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray inay yihiin habeenada bisha Dilxija ugu horeeya. Waxaa kaloo ka mida fadaaisha kusoo arooray, sida guud ugu soo arooray 10kan cisho ee ay ka mid tahay yowmu Carafa, in ay tahay maalmaha 10ka ah ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Ibnu Cabaas uu ku tilmaamay camal la shaqaysto maalmahaas oo ka fadli badan maalmo camal lala yimaadaa ma jiraan. Dabadeedna saxaabadu ay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahay ow, jihaadka ka waran? Yacni jihaadka iyo diinta Ilaahayoo loo baxo miyay ka fadli badan yihiin camalada maalmaha lala yimaado? Nebigu wuxuu ku yidhi: haa, waxaase laga soo reebaya qof jihaadkii naftiisii iyo maalkiisiiba intuu ku bixiyey aan waxba uga soo noqon. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa camalada la sameeyo inay aad iyo aad ay u weyn yihiin, Ilaahay agtiisana ay ku weyn, ajro waaweynna laga helo. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad noqonaya, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu inoo dhammaystiray, nicamkii uu ina siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, xadiiska Taariq Ibnu Shihaab, waxa uu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi: nin baa ii yimid Yuhuudda ka mida, markaasuu yidhi: kitaabkiina Qur-aanka Kariimkaa waxaa ku jirta aayad haddii ay waxa weeyaan annaga Yuhuud ahaan kutubtayada ku jiri lahayd, waxaanu ka yeelan lahayn maalinta aayaddaasi soo degtay maalin ciideed oo dadku isu yimaadaan oo farxaan ayaanu ka yeelan lahayn. Waa tee buu yidhi. Dabadeedna wuxuu: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddaa Suuratulmaa'ida ku jirta ayuu tilmaamay, Allana uu inooga warramayo inay maanta tahay maalintii la inoo dhammaystiray diinteenna, nicmadii Ilaahayna laynagu dhammaystiray, islaamnimona Ilaahay inooga raali noqday. Cumar wuxuu ugu jawaabay yuhuudigii: wallaahi maalintaa waan garanayaa, waxay soo degtay maalin maalin Jimco ah oo Nebigu sala allahu aleyh wasalam Carafa uu taagan yahay, oo weliba bacdal casarkii ay tahay ay aayadani soo degtay. Marka waxaa laga garanayaa maalintii diinta laynoo dhammaystiray, sharaa'icda laynoo dhammaystiray inay tahay. Waxa kale oo ka mida fadaaisha guud ee ay leedahay bishani ama maalintani ay leedahay in soonka la soomo, camaladii guud maadaama laynoo sheegay oo camalo kastoo la sameeyo 10kan cisho Carafana ay ka mid tahay ay fadli gaara leedahay, ayaa haddana si gaara waxaa ugu soo arooray soonka la soomo, ama sagaalkan cishee Carafa ku jirto ha noqoto ama maalinta Carafa ha noqoto. Xadiiska Hunaydata bnu Khaalid ee uu taabicigaasi uu warinayo, ee uu ka warinayo xaaskiisa, xaaskiisuna ay ka warinayso xaasaskii nebiga qaar ka mida, waxa uu tilmaamayaa ama ay tilmaamayaan dumarka nebigu sala allahu aleyh wasalam nebigu inuu soomi jiray sagaalka cisho ee bisha Dilxija ugu horeeya iyo maalinta Caashuuraa oo ah maalinta 10aad ee bisha soo socota ee Muxaram, iyo Isniinta iyo Khamiista. Waxaa kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam, Saxiix Muslim sida ku sugan ee saxaabiga Abu Qataadat Alansaari uu warinaya, in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: soomka maalintaa la soomo, maalinta Carafa, waxaan rajaynayaa oo Alle ka rajaynayaa.
In lagu dembi dhaafi doono dunuubtii iyo dembiyadii sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Waa fadli runtii aada iyo aada u weyn. Sanadkii tegey ee waxa weeye ka horeeyey maalintan ilaa Carafadii hore wixii u dhexeeyey dunuub ah ayaa lagu dhaafaya. Waxaa kaloo lagu dhaafayaa dunuubta aan weli kaa dhicin ee laga yaabo inay kaa dhacdo, taana waa lagu dhaafi doonaa ama waa laga ilaalin doonaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa ilaalin doona inaad dunuubta ku dhacdo. Haddaba dembigaa laysu dhaafayo sida raajixa ah waa dembi oo dhan, dembi oo dhan weeye, ama ha weynaado dembigu ama ha yaraado. Taas ayaana waafaqsan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuscigeeda iyo waasicnimadeeda. Waxaa laga soo reebayaa wixii dee aadama aad ka qaaday ee aad ku dambaabtay ee aadamo xoolihiisii iyo wax lamida aad qaadatay. Taasi waxay u baahan tahay in aad waxa weeye ciddii aad dhibka u geysatay inaad ka soo dalbato ama ay ku cafiyaan. Ida taasna waa fadli weyn. Waa soon laga yaabo haddaad ugu badato 15 saacadood, 16 saacadood, aan meelaha ka badnayn. Dowladaha qaarkood oo ay maalinta iyo habeenku kala badan yihiin laftooda waxaa laga yaabaa waktigan inaanay 18 saacadood meelaha ka badnayn. 18 saacadood oo aad Ilaahay dartii u afxidhnayd ayaad waxaad ku helaysaa waxa weeye ajar sanadkii tagay iyo ka soo socda in lagu dambi dhaafo. Runtii qofka aakhiro danaynaya waxay u tahay guul weyn iyo maalin weyn iyo maalin ay habboon tahay in laga faraqabsado. Qofkii laakiin aan aakhiri maskaxdiisa ku jirin, aakhiro aan danaynaynin, ilowsan, haafil ka ah, waxaa laga yaabaa inay maalintaasi ay si yar ku dhaafto oo aanu ka faa'iidaysan oo aanu soomin, amaba shaydaanku ku cusleeyo oo uu uga dhigo wax culus oo aan la qaban karin. Waxaa ka mid a fadaaisha nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ciid, ay tahay muslimiinta ay ciid u tahay, gaar ahaan dadka mowqifka taagan ee Carafo beri istaagaya inay ciid u tahay. Oo xadiiska Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yihahda uu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya in nebigu yihi: "Yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam." Maalinta Carafa ee sagaalaad iyo maalinta ku xigtay yowmu naxriga ee ciidda ah, ayn ciidda u naqaano, iyo maalmaha ka dambeeye ayaamu tashriiqa ayaa ama maalmaha hilbawaradka loo yaqaano oo ah 11-ka, 12-ka iyo 13-ka, shantaa maalmood, 9-ka ilaa 13-ka, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa ciiddayadii haddaanu muslimiin nahay, waa ciiddii ay muslimiintu ay lahaayeen. Taasina runtii waa makaano weyn iyo ammaan weyn bay u tahay maalinta Carafa ay u tahay. Waxaa sideed ku noqonaya ducada maalintaa la ducaysto Carafa, waa duco aad iyo aada u weyn. Waxaana nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiiska Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas inuu yidhi: "Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa." Duco lagu ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto ayaa ugu khayr badan. Ciddaad ducaysanaysaa ama xajka ha joogto, xaaji ha noqdo, ama cid meel kala jooga ha noqoto, waa duco aada iyo aada u khayr badan ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu raaciyey: "Wakhayru maa qultu ana wannabiyiina qablii laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir." Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku ducaysto aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaa ugu khayr badan inaan idhaahdo kelmadda towxiidkaee laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducada haddaan isdul taago, walaalayaal, qof kastoo inaga midi wuu baahan yahay. Fuqaraynu nahay, xitaa haddaynu shilimaad haysanno fuqaraynu nahay, Ilaahay baynu u baahan nahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in xanuunna aynu ka cabanayno ama innaga ayna hayaan ama dad qaraabadeenna ay hayaan. Waxaa laga yaabaa inaan ubad la-aan ka cabanayno. Waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno ubadkiiyo inaga xumaaday. Waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno dhibaatooyin kale ayaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno. Ilmo Nebi Aadan way baahan yihiin, ilmo Nebi Aadan way baahan yihiin, Ilaahay baanay u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa mawsim iyo waqti Aad ku beegi karto kuna dadaali karto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barido. Ka waran haddii lagu yidhaahdo magaalo heblaayo xanuunka ku haya waxaad ka helaysaa dhakhtar kaa daweeya xanuunka, ama lagu yidhaahdo xoolaad ka soo helaysaa, dadaal intee leeg baad ku bixin lahayd? Xoolo intee leeg baad ku bixin lahayd? Imikana Nebi Moxamed baa le calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Kelmadda tawxiidka oo lagu celceliyo ayaana ugu khayr badan, iyo wixii kale Ilaahay kuu furo ee danahaaga adduunyo iyo taada aakhiraba inaad ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada in badan barido. Waxaa ka mid ah fadaaisha maalintan ay leedahay yowmu Carafa, waa maalinta ay ugu fara badan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, sida xadiiska Muslim ee xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay, rasuulkaa yidhi: maalin ma jiro ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xoreeyo naaraha maalinta Carafa. Maalinta Carafa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan oo naar mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeya, uu ka ilaaliya oo uu ka najeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhowaadaa weliba addoomihiisa meeshaa jooga Carafa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanaya malaa'igta. Waxaa kaloo ka mid ah oo isla xadiis kale isaguna uu tilmaamay oo fadaaisheeda ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta ugu faani doono maalinta yowmu Carafa, sida xadiiska Abi Hurayra uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay malaa'igta ayuu ugu faanaa dadka Carafa isugu yimid, waxaana uu ku yidhaahdaa: bal addoommadeyda eega, iyagoo basaasaysan oo rafaadsan aniga bannaanka isoo kay taagay, bal ka warrama. Walaalayaal, fadliga maalintan ay leedahay aada iyo aad ayay u fara badan tahay, lamana soo koobi karayo, laakiin maqsuudka iyo ujeeddada kelmaddan looga hadlay ayaa waxay tahay in laysku baraarujiyo maalintaas inay tahay maalin aada iyo aada u weyn oo aad iyo aad loo ilaaliyo, oo qofka qalbigiisa ay gasho cadamatullahi caza wajal, Ilaahay weyneynta uu weyneynayo. Weyneynta uu Ilaahay weyneynayo ayaa waxaa hoos imanaya weyneynta uu weyneynayo shacaa'irta iyo calaamadaha iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weyneynayo, lagu garanayo, sida Allaba yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Aayaddaasoo ku dhex jirta suuradda Ilaahay uu kaga warramaya axkaamta xajka ayaa Alla wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, shaciirana waxaa la yihahdaa calaamadaha waaweyn ee Ilaahay inoo yeelay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, Ilaahay lagu xusayo, sida xajka, iidaha, isu imaatinka muslimiintu isu imanayaan, waxyaabahaasoo dhan shacaa'irta Ilaahay lagu weyneynayay ka mid tahay. Qofka marka taa weyneeya waxay calaamadu tahay quluubta iyo Alla kacabsigeeda iyo in Ilaahay subxaana wa tacala ay ka baqayso. Waxaan runtii aan gunaanadka tilmaamayaa kelmaddan inay dadku ka dheeraadaan macaasida. Maalmo khayr qabaa lagu jiraa. Addoon waxa ugu khasaaroobay oo ugu liita oo khayr oo dhan la garab mariyey qofka intuu daacaadkii iyo wanaaggiina ka dheeraado maalmahan khayr kale, macaasi iyo xumaan iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu bannayn ku mashquulsan. Addoonkaasi waa addoon guuldaraystay, waa addoon loo baqayo cidhib dambeydkiisa iyo inuu caaqibo xun ku dhinto. Sidaa daraaddeed qofku waa in laga helaa mawaatinta iyo meelaha khayrka, waa inuu badsadaa dadka ahlu khayrkaa, waa inuu ku xidhnaadaa, waa in ubadka iyo ooriyaha iyo xaafadaha laga dareemaa in lagu jiro maalmo waaweyn, gaar ahaan berito in waxa weeyaan lala yimaado soonka. Dad badan baa laga yaabaa waxyaabo badan inuu shaydaanku uu ku seejiyo maalinta iyo cilal, isagoo laga yaabo qaarkood inuu uga dhigayo inay diin tahay inuu maalintaa ku seejiyo, sida inuu yidhaahdo: adug waxaa lagugu lahaa qadaa hore, waxba ha soomin maalintan mar haddaad qadaagii aada soomin. Oo wax lala yaabo runtii, qadaagiina ma soomin, isla markaana maalintiina ma soomin. Marka shaydaan unbaa intaa u sheegayo ku odhanaya: Kolleyba soon horena waa lagugu lahaaye, mar haddaadna dee soomayno soonkii hore soomay, tanna ha soomi. Hadduu odhan lahaa soonkii hore laygu lahaa baan soomaya, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu seejiyo maalinta cillo yar oo aan qiimo lahayn inuu ku seejiyo ayaa laga yaaba. Calaa kulli xaal, waxaynu isu dardaarmaynaa gunaanadka kelmadan kooban inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, inaynu usahay qaadanno maalinta dambe iyo aakhiradeenna inaynu usahay qaadanno. Intaas ayaan kusoo ururinaya kelmadan kooban. Wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.